Waxaa soconaya u diyaargarowga Ciidulfidriga, iyadoo si weyn looga dareemayo suuqyada magaalada Muqdisho. Zaxmadda suuqyada maalinkii iyo habeenkii ayaa waxay noqdeen kuwo isku mid ah, waxaana ay muujinaysaa heerka ay la eg tahay u diyaargarowga dadka reer Muqdisho xuska maalmaha ciidda. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray amaro la xiriira maalmaha ciidda, isagoo ugu baaqay in bulshada Muqdisho ay ka shaqeeyaan bilicda iyo nadaafadda deegaanka, islamarkaana ay qurxiyaan hareeraha guryahooda. Agaasimaha guud ee nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir, Sharmaake Cabdi Tuuryare, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay bulshada in ay ka taxadaraan in waddooyinka Muqdisho ay ku tuuraan haraadiga waxyaabaha ay isticmaalaan, islamarkaana bilicda caasimadda ay u ilaaliyaan sida quruxda badan ee ay ugu diyaargaroobeen xuska maalmaha ciidda. Agaasimaha ayaa dhanka kale dadka isticmaala baraha bulshada ugu baaqay in ay door weyn ka qaataan wacyigelinta bulshada ee ka shaqaynta nadaafadda iyo bilic soo celinta Muqdisho.
Runtii sidaad ogtihiin, waxaa nagu soo foolle maalmihii ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka muslimiintaba iyo dadka ku dhaqan gobolkan Banaadirba ay u dabaaldegi lahaayeen ciidda ciidul, maxaa la dhahaa, fidriga. Waxaan rabnaa marka inaan bulshada halkan baaq ugu dirno, baaqaas ku saabsan in waad ogtihiin culeysyo fara badan a imaanaya markii la galo maalmaha ciidda. Magaaladan waxay sameynaysaa isbeddel weyn oo dhanka nadaafadda ah. Qof kasta ama qoys kasta wuxuu soo iibsanayaa agab, agabkana waxay ku jiraan waxyaabo badan oo inta la isticmaalayo inta la tuurayo ee badan tahay inta la tuurayo. Marka waxaan rabnaa guud ahaan dadka ku dhaqan gobolka Banaadir inay nagala shaqeeyaan inay magaalada noqoto magaalo bilic leh oo qurux badan, dadka Soomaaliyeed ay ku ciidayeen ay ku indhadogsadaan meel nadiif ah oo quruxdeeda ay muuqato. Sida aad muwaadin adigaba ugu diyaargaroobaysa inaa u ciido kale, waxay xaq kugu leedahay magaaladaada inay u ciiddo sidaas. Waxaan rabnaa marka magaalada inay nala ciido, laga shaqeeyo horumarka caasimadda. Haddii ay ahaan lahayd qof kasta oo business ku leh ee laamiga ama goobaha ganacsiga ee saaran laamiyada in la rinjiyeeyo, la qurxiyo, si magaalada looga dareemo maalmaha Ciidulfidriga. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed waxay u gudbeen social media. Waxaan rabnaa dhalinyaro badan oo waxaa jirta magaaladani kusoo bandhiga xayeysiino howlo ayaga u gaara. Waxaan rabaa maanta wixii ka dambeeya marka inay dhalinyaradaas nagala shaqeeyaan sidii caasimadda wacyigelinteeda ay u bilaabi lahaayeen, dadkana ugu wacyigelin lahaayeen inay qashinka bannaanka soo dhigaan kuna daadiyaan waddooyinka. Waxaan rabnaa marka inay si ayaga mutadawacnimo ah oo soomaalinimo ah nagala shaqeeyaan arrintaas, sababtoo ah guri kasta oo Soomaaliyeed maanta waxaa laga daawanayaa social media. Social media wuxuu noqday mid wax dhisa, mid wax dumiyana. Waxaan rabnaa marka in dhalinta Soomaaliyeed, maxaa la dhahaa, wanaagga jecel nagala qayb qaataan in magaaladan sidii dadkeeda loo wacyigeli lahaa.
Agaasimaha nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir, Sharmaake Cabdi Tuuryare, ayaa geesta kale bulshada waxa uu ugu baaqay inay ilaaliyaan nadaafadda deegaanka marka la gudagalo xilli roobaadka, waxaana uu tilmaamay in looga baahan yahay bulshada inay iska ilaaliyaan in wasakhda ay raaciyaan biyaha roobka. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.